Imaam Bukhaari wuxuu dhihi jiray musadadun kasmihi, ninka Musadad ah waa sidii magaciisa oo kale. Shamsulculuum magaceeda iyo waxtarkeeda waa isku mid, maasha Allah.
Waalid baan ahay, ilmaha dhalay baa macad ka dhigta. Maanta fikirkaan ka haysto kamaan haysan lowma aan xafladdan iyadaa kasoo qaybgelinna, aad bay iigu fududaan lahayd inaan idhaahdo aabba iska daa, laakiin maanta waxay igu dhalisay inaan kuwo kaleeto meel ay dhiganayaan inaan kasoo saaro oo aan halkan kusoo biiriyo.
Ilmaha yaryarka ah wax kale iska dhaafe, macallimiinta maraakiista qur-aanka dhigay fariin u dirhaya intaaban dad kale la gaarinba, macallimiinta qur-aanka ah iyay fariin u dirhayaan in luuqa carabiya la baran karo. Marka waxaa meeshaas ka cad oo ay ardadaa soo bandhigeen Shamsul Culuum, magaca weliba quruxda badan wataan, in luuqada carabiga la baran karo. Wuxuu weliba macadka Shamsul Culuumna barahayaa oo uu caado ka dhigtay sanadkiiba inuu laba jeer noo yeero.
Ani waxaan ka mid ahay waalidiinta Shamsulculuum. Ilaa shan cunug ayaan uga takharujtay, saddex maanta ayay qalinjibinayaan, labana dafcadii hore ayay ku jireen. Kole haddii annaga waxaan hubsannay ayaan haynaa oo reer Shamsulculuum aan ka aragnay.
Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Rabbi subxaanahu watacaala ayaa mahad leh awalan wa aakhiran. Nicmadan, alxamdu lilahi binicmati tatimu saalixaat. Xafladan aadka u qiimaha badan ee quruxda badan iyo ardadan, waxaa meeshan ka cad dadaalkii lala dadaalay mirihiisa inay hayaan. Aad baan ugu faraxnay ardaydan waxbarteen siday u soo muujiyeen meeshan, ardayda kuwii xiwaarka galeen iyo kuwii ugu dambeeyey ee masraxiyada suubinayeen. Ardaydaas dadaal badan bay muujiyeen. Inay halkaa luuqadda carabiga uga tagaan ma ah, inay sii wadaan oo mar kasta waxaa loo baahan yahay inay Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah ayaa wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey luuqat alcarabiya, qur'aanan carabiyan buu Ilahi subxana wa tacaala ku tilmaamay, waa qur-aan carabi ah. Qur-aankaas carabigaana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan luuqadda carabiga ugu doortay waa fadli iyo mansilo iyo dheeraad ay ka dheer tahay luuqadaha kale. Cibaadadan lama ansaxayo haddii luuqadda carabiga waa garaninba. Salaadda haddaad tukanayso waa inaad luuqadda carabiga ka siiso, haddaad ka siin salaaddaa lama aqbalayo. Haddaa cibaado kale la imaanayso waa ina luuqadda carabiga ah oo ugu horey salaadaha waajibay ku tahay. Marka luuqadda carabiga ah ardada barteen aad baan ugu hambalyeynayaa, iyo macalimiintii aada ula soo dadaaleen, iyo Markasulculuum magaciisa iyo waxqabadkiisa waa isqabteen. Imaam Bukhaari wuxuu dhihi jiray musadadun kasmihi, ninka Musadad ah waa sidii magaciisa oo kale. Shamsulculuum magaceeda iyo waxtarkeeda waa isku mid, maasha Allah. Aad bay arday wanaagsan usoo saartay. Luuqadda carabiga markii uu ruuxa uu baranayo, waxaa la luuqad kastaba afar shay baa muhiim ah inuu qofka uu luuqadda ku barto. Waxaa waaye ataxaduth, inuu ku hadlo oo luuqadda carabiga ama ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, waa cunugu in luuqadda ku hadlo hadal. Alistimaac, maqal, in wax maqlo luuqadda waxa lagu hadlay inaad dhegeysato. Ilmaha markay yar yihiin daadahada iyo hadalka hooyadiisa u wado, magdama sa hadal iska tuuri, aabbo, maama, si u hayo magda soo hadlaya arki. Ta saddexaad waxaa waaya alqiraa'a, inuu wax akhriyo. Qofka inuu wax akhriyo waxay ka turjumaya in luuqadii ay kaa dhismato, kathratu lqiraa'a inuu suubiyo oo mar kastaba qofka wax akhriyo oo luuqadda carabiga waxay u baahan tahay in akhriso, khaasatan kitaabaha luuqadda carabiga ah, maqaalaadka, wixii xataa jaraa-idaha soo baxay luuqadda carabiga kusoo baxaan iyo wararka inaad aad qorto, aada akhriso.
Ayaa loo baahanyay si luuqadday kaasii dhismato ayaa qofka luuqadda markuu baranaya kow ka ah. Waxaa kaloo qodobka afaraad ah oo luuqadda qofka inuu luuqad kastaba, ama carabi ahaato ama meel kastaba ahaataba, waxaa waaye alkitaaba, inuu qorayo, inuu qofka wax qorayo, aa inshaa qori karto, wax qori karto. Waxay ka mid tahay afarta shay ee muhiimka asaasiga ah ee luuqadda carabiga lagu baranayo. Marka luuqadda carabiga ah, luuqadaas waa luuqad hani ah. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka fadilay luuqadaha kale. Marka waxaa loo baahanya inaan ku dadaalno oo aan baranno. Markaa barato hadda xiwaarka iyo ilmaha se iskula hadlayaan. Hadda ardayda maxaa laga yaaba markii macadka ima inay ummi ahaayeen, haddii la kayfa xaalku xataa ay ku adkeed, haddana waa aragtaa siday u hadlayaan, amoodayso inay carab ka imaadeen. Marka xiwaarkan markastaba taagan ee ardayda lagu suubinayo inay midda waxay ka saamaysa in insha Allah ay luuqadda si fiican usii bartaan ardayda. Marka meesha bogaan laba dardaaran insha Allah xasiin kow ka mid ah inaad ku dadaashaan markasta inaad luuqadda carabiga ina hilmaamin, ku hadashaan waddada markaa socoto, arday kaloo saaxiibka haddaa artaa kula hadasho. Waxaa kaloo kula dardaarmaya ardaydaas inay qawaacidda luuqadda carabiga bartaan, sida naxwaha, sarfiga, balaaqada, cilmu bayaanka iyo macaaniga iyo badiicaba inay bartaan. Intaan waxay ka saaciday luuqadda inay hor usii tagto, qofkana mar kastaba uu ku hadlo luuqadda carabiga ah. Waxaa kaloo kula sii darmaya ardayda meeshan bogtay, Ilaah subxana ha barakeeyo, inay dhegaystaan idaacadaha luuqadda carabiga ku baxaan camal si Aljaziira, Alcarabiya, kuwa dhan ee luuqadda carabiga ku baxaan, wararkooda iska dhegeystaan, itijaah mucaakiskooda dhegeystaan. Saa daraaddeed waxay kuu fududeyni ina luuqadda carabiga ah ay kuusii jilicsanaato, alfaado cusub aad ka hesho. Markaa wax dhegaysanaysana qalinkaaga buugga intaa qaadato, wixii macaani ee cusub aara qor. Marka insha Allah aad baan ugu hambalyanaya ardayda meesha u imaadeen. Waqtiga aada iska kooban oo la isiiyey waan wadi laheen. Rabbi subxaana wa tacaala ardaydaas meeshan ka takharujtay kuwo cilmigooda naafic Allah ka yeelo, ummadda ku hogaamin laha Allah ka yeelo. Rabbi subxaana wa tacaala Shamsulculuumna waa arataan wuxuu soo bixiyey, waa cadceeddaa noo soo baxday, iftiinkaa qabta eeyaana hilmaamin. Mar kastaba ardaydeenna iyo jiilka soo socdaan waa inay imaadaan oo luuqadda carabiga aan ka faa'iidaysano. Intaas insha Allah ku koobay, hadal badan melihi. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas noo sakhiray oo noo sahlay inaan kaga soo qeyb galno xafladdan quruxda badan ee lasoo agaasimay, inaan si nabad oo nabadgelya aan kaga soo qeyb galno. Allaha noo sakhiray ayaa mahad iska leh awalan wa aakhira. Intaas kadib, waxaan naftayda iyo walaalaha qaaligaaba u dardaarmahayaa, sida culimmada iga horreysayba ay sheegeen, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shayga keliya ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo dadkii naga horreeyeyba uu noo dardaarmay. Waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Rabbi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga cabsano ayaan maaragtay naftayda iyo walaalaha xaadiriintaaba ku boorinaya. Runtii wax qurux badan oo aada loogu farxo oo quluubtu ay ku raaxaysato, indhuhuna ay la ilmeeyaan bay soo jeediyeen Shamsul Culuum. Aad baana ugu faraxsanahay. Xoogaa marka hore waaban yaro naxsanaa oo waxaan lahaa xafladda bilow ilaa dhammaad Sheekh Muuse amu carabi ku dhammeeyaa, oo markay culimmada af Soomaaliga bilaabeen xoogaa waan yaro farxay oo waxaan islahaa wax carabiga ku diyaarsana ma lehe, seed yeeli doonta. Ilmaha yaryarka ah wax kale iska dhaafe, macallimiinta maraakiista qur-aanka dhigay fariin u diraya, intaaban dad kale la gaarinba, hooyo iyo aabba iyo intaan la gaarinba, macallimiinta qur-aanka ah iyay fariin u dirayaan in luuqa carabiya la baran karo, waana luuqadii qur-aanka ku soo degay.
Marka waxaa meeshaas ka cad oo ay ardadaa soo bandhigeen Shamsul Culuum, magaca weliba quruxda badan wataan, in luuqada Carabiga la baran karo. Wuxuu weliba machadka Shamsul Culuumna barahayaa oo uu caado ka dhigtay sanadkiiba inuu laba jeer noo yeero. Muddo hadda aan sii fogeyn, kollay idaaradda sixi doonta, halkanay noogu yeereen xaflad tan oo kaleetay halkan ku qabsadeen. Waa meel markaa la isdhihi karo muddada ay jirta iyo da'deeda iyo soo saarkeeda ummadda ay u leedahay wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Yacni inay marba marka kasii dambaysa jiil qurux badan, ajyaal qurux badan oo maaragtay tobaneeyo ka badan, sida maanta sheekha ii sheegay, arda 20 ka badan baa halkan ku qaljabinaysa ama 20 ku siman, oo luuqada Carabiga ah sidaan wada arkayna ugu hadlahayeen ee faseexada lahayd, een cabsi aan lahayn, ee isku kalsoonaayeen. Wa ficlan ardada qaarkeedna waaban ognahay oo macallimiin baan u nahay oo waxay nala joogaan Macaduljaziira. Waxyaalaha aan aad Sheekh Barkhad inta badan ugu ammaano waxaa ka mid ah asaga iyo waalidiintiisa inay isku waafaqsan yihiin ardada inay saddex markasba u akhristaan. Waa taxfiidkii Qur-aanka, waa luuqadii Carabiga, waa machadkii kale ee culuum sharciyada ay ku baran hayeen. Aad baan runtii ree maaragtay Shamsul Culuum iyo ree Ikhlaas oo Sheekh Barkhad u wen yahay ugu ammaanahayaa barnaamijkaas. Waxaa keliya un aniga aan rabaa inaan ku darsado inaan ciyaalka ardadaas baxayso aan u hambaliyeyno oon dhahno hanii'an lakum. Ma joogtaan nihaaye, ma joogtaanee badaayaad joogtaan. Xilligii wax la bilaabi lahaa yaa inii bilaabatay maanta. Xilligii Carabi ama culuum sharciya ama diin aad baran lahayd yaa maanta kuu bilaabanaysa. Waxaad qaadanaysaa furihii aad albaabkan ku furan lahayd, laakiin ma joogtid xilli nihaaye iyo gabagaba aad ka hadasho, ma joogtid. Carruurtaas aad baan ugu hambalyeynayaa, ayaga iyo macallimiintoodii kusoo dadaashay, maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Runtii wax sahlan ma aha. Kolley macallinkii howlahan ku dhex jira unbaa fahmi kara inaad arday intaad barnaamij u bilowdo uu dhammaysto, haddana inuu cardi sameeyo inaad diyaariso, bandhig inuu sameeyo inaad diyaariso, howl sakhran ma ah. Marka macallimiintaas habeen iyo maalinba barnaamijka u soo jeedeen ee barnaamijkaas ka shaqaynhayay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiina Allaha badiyo, amhaashiina Allaha badiyo. Waalidiinta barnaamijka ayagaa mar kasta ku daba taagan macallimiinta meelay joogaanba, ayagana waxaan leeyahay hanii'an lakum, khayr iyo baraka korkiina Allaha yeelo sida wacan ee maaragtay barnaamijka khayriga ah aada macallimiinta ogala shaqayseen. Kelimadeydu ma sii dheero, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo talagalayna ma laha inaan ardadaas hambalyada la qaato macadka Shamsul Culuum oo marar badan aan filahayo inuu sidan oo kale haddana noo yeeri doono baan damcay, oo kelimada intaa unbay ku koobsan tahay inay aan farxaddooda kala qayb galo. Culimadana way iskaga kay sharfeen, ma ogi, dad iga caqli badan igana cilmi badan baa meesha fadhiya. Marka warkaygu waa iska kooban yahay, culimada iga horreysay iyo ardaydii baa dhammaysay. Inaan farxadda iyo hambalyada idinla qaato unbaa aada iigu weynayd. Waadna mahadsantihiin calaa xusni istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan dhammaan hambalyo leeyahay ardayda reer Shamsulculuum ee maanta ka taqarujaysa Shamsulculuum dufcaddii labaad. Waxaan kaloo mahad u dirahayaa waalidiinta iyo marti sharafka dhammaan kasoo qayb galeen. Ani waxaan ka mid ahay waalidiinta Shamsulculuum. Ilaa shan cunug Ayaa nooga takharujtay saddex maanta ayay qalinjibinayaan, labana dafcadii hore ayay ku jireen. Kole haddii annaga waxaan hubsannay ayaan haynaa oo reer Shamsul Culuum aan ka aragnay. Aada iyo aad ayaan culummadeenna ugu mahad celinhayaa. Runtii dadaal zaa'ida ayay muujiyeen. Saaad ogtihiin, wakti kooban oo aada u yar ayuu jiraa Shamsul Culuum. Waktiga yar ee uu jiro arday aada u fara badan ayuu soo saaray, kuwo kale oo badanna inay ku daba jiraan baan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Shamsul Culuum aada iyo aad ayaa loogu baahnaa, runtii wakti loo baahnaa ayuu yimid. Walaalayaal, waxay ogtihiin luuqadan Carabiga waa luuqadii luuqatulqur'aan. Waxaa la sheegaa dhowr kun oo sano inay soo jirtay. Luuqaadkan kale oo dhan waa wax 200 oo sano, 100 sano soo bilowdeen iyo wixii ka yar, laakiin luuqadan waxaa la isla qirsan yahay dhowr kun oo sano inay soo jirtay. Waxa baaqi noqon doonana ayada ay tahay, waxa la hubo oo keliya inay baaqi noqon doonto inay ayada tahay. Waxaan kaloo dhan way iska burburahayaan, laakiin tan Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ilaaliyey, ilaalina doona. Waad ogtihiin Qur-aanka inta badan waa la wada yaqaanaa, qur'aanan carabiyan, qur'aanan carabiyan, qur'aanan carabiyan, Qur-aanka inta kusoo aroortay waa ogtihiin. Taa marka waxayna tusaysaa waxa mustaqbalka ee Alla subxaana wa tacaalana raalli looga yahay inay tahay luuqatu carabiya, oo inaan baranno oon carruurteenna barno oon ku barbaarinno aan laga maarmaynin. Waxay iftitaax u tahay ama ay furaysaa ama maaragtay ay furo u tahay cilmigii la baran lahaa, hadday maaragtay Qur-aanka uu yahay tafsiirkiisa iyo hadduu axaadiista tahay iyo hadduu fiqi yahay, wax alaala wixii maxay ahaydey diinaheeda la baran lahaa oo dhan bay maaragtay furo u tahay. Ardada maanta takharujahayaana runtii wax kasta oo ama kitaab kasta oo maanta loo akriyo aad bay u fahmayaan. Marka ana waalidiinta ka mid eh waxaan mahad u jeedinhayaa culummadeenna uu u weyn yahay Sheekh Barkad. Allah subxaana wa tacaala ajri xasanada ha ka siiyo, iyo culummadeenna kale ee Sheekh Cabdimajiid iyo Sheekh Muusii dhammaan. Runtii waxaan leeyahay aad baad usoo dadaasheen. Shamsul Culuumna keliya ha ku koobeena reer suuqa xoolaha inaad hor usoo wadaan oo ilaa burburiska noo geysa maan rabi lahayn, maxaa yeelay aad baa loogu baahan yahay inaad sii ballaarisaan oo muxuu ahaayey aad qaybo kale aad sii furtiin oo magaalada aad ku baahisaan oo maaragtay aad hor usii wadaan. Ha ku koobina keliya meesha, walow aan ogsoonahay inaad waqti kooban jirtaan, inaad sii wadi doontaan oo dadaali doontaan oo meelo badan geen doontaan aan idinka rajeynahay insha Allahu tacaala. Marka anuu hadalka ma badinhayo, dhammaan waalidiinta iyo culummada iyo ardayda kulli dhammaan waa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, wacdi iyo waano iyo wax sheegba waxa weeyaan waa lasoo dhameeyey, oo waxaa noo soo dhameysay ardadii aan dhegeysanaynay iyo culimmadii waxa weeyaan ka dambeeyeen. Waxaan meesha hadda usoo istaagay uun hadal badan malihiin inaan ardaydaas iyo macadkan qiimaha badan inaan waxa weeyaan aan mubaarakayno oon u tahniyeyno ayaan usoo istaagay, aniga oo u hadlaya ama ka u hadlaya afka waalidka ku hadlaya ayaa waxaan leenahay Markas Shamsul Culuum wax soo saarkiisa waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u geliyo fii miisaani ee aakhiratihim. Culummadaas waxa weeyaan soo saartay ardaydaas Ilahay ha barakeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray In aan ahalkeenna naarta ka fogeyno, siduu Ilahi subxana wa tacala u yidhahda: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara." Waxaa la yidhahday atiflu naashi, ilmaha yarka ahaa ee markuu soo dhasho ee korayo, waa ka safxati albaydaa, waa sida warqad cad waayo, qaabilatun lima yuktabu calayha. Wax kasta ood ku qorto wuu ku qormayaa. Haddaad Ingiliish ku qorto, Ingiliishkaasuu qaadanaya. Haddaad Carabi ku qorto, Carabigaas ayuu qaadanayaa. Annakana waxaana la amray inaan annaka iyo ehelkeennaba inaan waxa weeyaan naar ka badbaadino. Ilmaha marka waxaa weeyaan Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waa ammaano weeyaan. Ammaanada marka waxaa laga rabaa in aad barto Allihiisii subxaana wa tacaala, kownka keena inaad barto. Maxaad ku baraysaa? Diintaad fahansiinaysaa. Diinta meesha laga bilaabana waa luqat alcarabiya weeyaan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta Shamsul Culuum, si fiican baad yeesheen markaad waxaa weeye macadka imaateen, aad ilmihiina aad keenteen. Qof kasta oo waxa weeye waalid aha oo doonaya inuu ilmihiisa tarbiya wanaagsan ku jiheeyona, waxaan leenahay Shamsul Culuum ayaa kula diyaar ah. Jazaakum Allahu khayran. Anu hadalkayga ma badno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiiska Nabi alay slat slam. Wuxuu yidhahday: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Qof kasta oo la dhalo islaamnimo iyo fitro wanaagsan buu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ama aabihiibaa yuhuud ka dhigi, ama aabihiibaa ka dhigi, waalidiintiisa ka dhigayaan nasaaro ama majuus. Marka waxaa weeyaan waalidku arrinkaas waxaa weeyaan waa halis weeyaan. Ilmahaada in aad markasta kula la dadaasho ood oola cararto dhinaca khayrka oola cararto waa waajib ku saaro weeyaan, aakhirana berri lagala xisaabtamayo. Marka jazaakum Allahu khayran. Mar labaad waxaan leenahay waalidiinta Shamsul Culuum, waad mahadsantihiin. Dadka kaleetana aan gaarsiino khayrka aan haysano, dad kale aan gaarsiino. Jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta nagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan ardaydu maanta ay ku qalin jabinayso. Waxaan malaynayaa dee markii qof aad maaragtay u balaaqo badan oo kaana aftahansan oo kaa horeeyo waxba kugu reebi maayo. Marka waxaana looma reebin, waxaan hadda sii dhahnay ma jiro, laakiin maadaamana lagu martiqaaday inaan bal kelimateyn dhahno, aad baan ugu mahadcelinayaa culummada. Waalid baan ahay, ilmaha dhalay baa macadka dhigta. Maanta fikirkaan ka haysto kamaan haysan lowma aan xafladdan iyadaa kasoo qaybgelinna, aad bay iigu fududaan lahayd inaan idhaahdo aabba iska daa, laakiin maanta waxay igu dhalisay inaan kuwo kaleeto meel ay dhiganayaan inaan kasoo saaro oo aan halkan kusoo biiriyo. Magaca macadka iyo bandhiga uu maanta noo na tusiyey ka waalid ahaan way isleeyihin baan leenahay. Waad ka jawaabteen magaciinnii, magac bilaashna maydaan bixin. Maanta markaan fiirino waktiga hadda la joogo, social media iyo carruurteenna xilligan la joogo, waxaan aad oga fikiraynaan lahayn, Allahuma nasri Ilaahay haddii laga reebo, awlaaddeenna inay ku sugan tahay khatar, laakiin weli waxaan haysanaa badbaado sida markaskan oo kaleeto. Haddii aan maaragtay Ilaahay inaguna ku garab galna ka waalid ahaan, waxaan filayaa still inay awlaaddeenu badbaado ay yeelanayso. Qaabkay usoo bandhigeen carruurtu wixii la baray iyo culimmadii waxbartayba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad baad nooga farxiseen ka waalid ahaan. Wixii aan filaynay iyo wax ka weynna waad soo bandhigteen. Inkastoona culimmada aanan hadda ka wajahaan aad usoo aqoonan oo aan inta badan waalid maqan oo meelo kala jiraan ahay, aad waxaan u jeclaan lahaa bal tacriifna inaan mar kaleeto culimmada ka wajahaan markaska ka mas-uuliinta ka aan wejigooda dadka ka aqoonsado, ayagoo iga raalli haddii ay suuragal tahay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ardadaas siday dadkii ugu horreeyay u sheegeen, furihii aqoonta ayaad gacanta ku dhigteen, ma ahan inaad dhammayseen. Fahamkii baa idiin furmay, inaad halkaa kasii wadaan oo aydaan odhanin waan dhammaynay. Aad culumkii iyo cilmigii Hadda unbaad kow fahamkiisii iyo furihiisii aad hesheen. Waxaan aad u codsanaynaa culimmada inay laftigoodu ay kusoo kordhiyaan, ayna ku daynin luuqa alcarabiya, macluumaadka cilmiga kaleeta diinigana iyo kitaabadana ay kusoo kordhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda dhammaan waan ini maasha Allah. Macadkan inta yar uu joogay iyo sida looga aflaxay, maasha Allah weeyaan. Ani ku yarbaa hadda wax yar buu ii dhiganay, sanad iyo badh baan umalayn bayaa. Sanadka iyo barhkaana wallahi wax weyn baan ka fahmay macadka, macalimiinta say u dadaalayaan luuqadda Carabiga. Horta ruuxaan baranin wax uu garanaya ma jirto. Markuu ilmaha luuqadda barto, wax kastoo dhan baa u furfurmayo, oo luuqadda qur-aankii baa u furmi, xadiistii kala u furmi, waxa dhanba waa diinta, waa carabigaas. Marka maasha Allah, waan u mahadcelinayaa macalimiinta, kun jeer baan u mahadcelinayaa. Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Ardaydana waalid waxaan u sheegaya waalidiinta inay ku dadaalaan ardayda diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo luuqadda Carabiga iyo meeshii ugu wanaagsan ee diinta inay ku dadaalaan. Ardayga markii aad garab istaagtid ood jaanis u diidid oo inuu kolna diiniga aado, kolna Qur-aanka akhristo, kolna maadiga kale uu barto, waad ku faa'iidi. Oo ciyaarta iyo orodka iyo meelahan ay isdhagax tuurtuurayaan laga cishoodo. Ilmaha markuu yaryahay haddaa gacanta ku dhigi weydo, mar kale ma celin kartid. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intii dadaalkan samaysana way ku mahadsan yihiin. Hadalkan iskuma fiicnin, iga raalli ahaada. Macalimiinta inaan u mahadceliyo baan soo kacay. Intii hadal badnayd oo wax la sheegi karayna dadka igu horreeyay baa sheegay, laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa inuu awlaadda inoo hagaajiyo. Meel walbaan joogno, Ilaahay awlaadda ha inoo xifdiyo. Awlaadda kuwii diinta Islaamka ku dhaqma Allah inooga dhigo, jidka toosan Allah inoogu hagaajiyo. Waalidkuna inay dadaalaan oo ilmaha garab siiyaan oo u duceeyaan. Midda kale, horta annaga horta haween haddaan nahay, habaar baan u badannahay. Habaarka ma fiicno. Cunuga haddii xitaa aad kari la'day, uu firfircooni uu sameynayo oo ciyaartiisu badan tahay, waxaa la sameeyaa u ducee. Waad u duceyn: "Hooye macaani, sidan ma fiicno. Hooye, sheeqyada culimmada sidan iyagoo yaryar bay sidan soo ahaayeen." Dadaalka inaad uu baraarujisid ilmuhu wuu yaryahay, laakiin uquba Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido. Kan habaarka, horta habaarka ma fiicno. Waxaan waalidiinta u sheegay, weliba dumarka aad bay u habaar badan yihiin, habaarka inaan ilmaha ka daysano oon u duceyno, aan markaa walba aan duceynaysanayno ilmaheena iyo kuwa muslimiinta aan u duceyno, Ilaahay inuu inoo barakeeyo oo awlaada muslimiinta kuwa halaysan xitaa waxaysan Ilaahay ha soo hanuuniyo, ee derbiya dadka lacagta ka jeebsiibaya ee meelaha taagan ee waxaysan, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Waalid baa dhalay, inay anfacaan bay ugu talagaleen. Wixiina dee shaydaan baa ka waxaysmay, shaydaanka Allah ka qabto, wixii shaydaan Allah inaga qabto. Macalimiintana waan u mahad celinayaa, kun jeer waa mahadsantii macalimiin, khayr Allah ina siiyo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mar hore iyo mar dambe Ilaah ayaa mahadsan, Allihii nagu kulmiyey xafladan quruxda badan ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilah washukru lilah. Intaa kadib hadal fara badan ma sii qabi. Aniga laftirkeyga waxaan ka mid ahay waalid gabdhahan shanta ah maanta ee takharujaya. Alxamdu lilah, ayaan waalidkood ahay. Waxaa laga yaabaa inay dadka isdhahaan ma ay dhalin intanoo gabara, may dhalin ama aan laygu arkin markaska laygu arkin ayaa dhici karta. Gabdhahan waxaa nahay arday. Waxaa alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, looga mahad celiyaa inay kasoo jeedaan markas Xafsa binti Siiriin, inay kasoo wada jeedaan shantaba. Alxamdulilah, sidaa la adligeed ayaan waalid ugu wada ahay, uguna imaaday xafladooda qiimaha badan. Alxamdulilah, macalimiintana Ilaahay baa mahad iskale, waa uga mahad celinaynaa ay nagu maamuuseen. Dhammaan waxaan leeyahay ardaydan takharujtay wuu idiin bilowday, sidii hore loo sheegay, ma aha dhammaad, haddaad bilowdeen, hala dadaalo ayaan idin leeyahay. Laakiin intii maanta dhan la hadlaayay ardayda unbaa laga hadlayay, caruurta. Waalidka waxaa lalaa caruurta ha keenaan. Weli ma maqlin qof dhahay waalidka isaga ha imaado. Qofka weyn macnaha ma ah inuuna waxba baran karin, wuu baran karaa. Waxaan leeyahay macadkan waa qorax, qoraxda markay soo baxdana meel walba way gaartaa. Waxaan leeyahay waalidiinta ayaga laftirkooda waxa bartaan oo fadhiga ha isaga kacaan.
Weliba hooyooyinka waxaan leeyahay, inkastoo baryahan ay dadaalaan, macadyada ay u badan yihiin, haddana waxaan leeyahay dadaalka ha sii wadaan, maadaama markii horeba annaga nala hagraday ee hagar ay nagu jirtay ee waxbarashada aan ku yarayn ee aan maaragtay markii ugu horreysayna nala hagraday, haddana aan caruur iyo guryo ku mashquulsannahay. Insha Allah anoo jaaniska uga faa'iideysanaya waxaan leeyahay mugdiga ha laga baxo biidni Illaahi alkariim, waxa la barto. Waad arkayseen hadda ardaydii waxay soo bandhigeen, jahligii waaba la xirayba, waxaaba la dhigay xabsigii. Marka annagana intaan xabsina la dhigin waxaan leeyahay aan uga faa'iideysano, cilmigana aan baranno. Caruurtan qalinjabinaysa, wiil iyo gabarba, caruurta qalinjabinaysana waxaan leeyahay horey u socda, horey u socda ayaan idin leeyahay. Cilmigii waa bilowdeen, insha Allah meel uga soo har ayaan idin leeyahay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa gabdhahaygan reer Xafsa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad dadaasheen, hadaf ayaad leedihiin, hadafkiinina waad gaarteen, horeyna u socda ayaan idin leeyahay dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.